Aniga hooyaday way qaniintay, aabbahay way qaniintay, walaaladay shan bay qaniintay, faamiligayga kale, adeeraday iyo qiyaastii dad dhowr iyo 20 ku dhow way qaniintay. Laakiin waxa weeye waa bahalkan yar kan weeye, xabaddan baan tusaale usoo qabanay. Waxa weeye waa bahalka yar intaa la eg, bahalka yar intaa la eg, sunta ku jirta iyo mushkuladda iyo sida markiiba ay u saameynayso xubnaha jirka bini aadanka wax la qiyaas karaya ma Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada waraysi kooban oo aanu la yeelan doono Sacad Ciise Cumar oo ka mid a dadka inta badan isagu ku nool ama dadkoodba ay ku nool yihiin xeebaha gobolka Saaxil. Arrin mushkilada oo taagan ayuu doonayaa Sacad inuu nala wadaago oo uu ka cabanayo ama dadka deegaamadaasiba ay ka cabanayaan. Sacadoo marka hore soo dhawow, bal mushkiladan iyo waxa soo kordhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu alay wasalam. Waan dhowahay marka hore, aad baan isku mahad celinayaa Galan Media, bahda Galan Media aad baan mahad celinayaa. Xasan, saad sheegtay, deegaanka dee ay dhacdaydi taallo, dhacda waxa la yidhaahdaa, ma ogtahay meesha ay ubucdaadu taallo waxa weeye gobolka Saaxil. Marka caawa in aan halkan imaado runtii oo aan miidiyaha imaado waxaa kalifay mushkulad jirta oo deegaanka iyo deegaano kale oo ka tirsan maaragtay gubanka iyo xeebta ka jirta oo dadkii iyo xoolahoodii ku haysta mushkulad aan caadi ahayn, wax maaragtay ka dabataga ama ka hortagana aan loo hayn. Waa bahal la yidhaha abeeso. Marka bahasha la yidhaha abeesadu waa bahalaha waabeeyada leh wax qaniina, carabida xanash baa lagu yidhaahdaa. Marka bahashaas abeesada la yidhaahdo say farabadnaanteeda, say u farabadnaan, waxa laga yaabaa in 24-ka saacadoodba neef ama qof ay qaniinto. 21-kii February ayay adeerkii Xuseen Cumar qaniintay. Marka adeero dhaamey suntii mushkuladeedii waxay fadhiisisay labadii keliyood bay fadhiisisay. Labadii keliyood markay fadhiisisay, waxaa loogu dhaqaa dhakhtarka Hargeysa loogu dhaqaa, keliyihii loogu dhaqaa, oo weliba suntii ka bixi weyday, oo iyadoo la isugu dhadhaweeyey markii hore dhaqitaanka haddana aanay suntii ka bixi weyday. Marka intaanu ku jirin dhakhtarka, nin ay bulxaar kusoo cuntay oo dhabarka ka cuntay oo isagoo hurdaa ay dhabarka ka gashay oo saddex jeer qaniintay, wuu ku dhintay. 3 habeen buu noolaa, wuu dhintay. Intaanu soo maqnayn anagu deegaan ka soo maqnayn, qof kale ay cuntay, laakiin wuu ka kacay qofkaasi. Marka waxa weeye bahasha abeesada la yidhaahdo waxa weeye waa bahalkan yar kan weeye, xabaddan baan tusaale usoo qabanay. Waxa weeye waa bahalka yar intaa la eg, bahalka yar intaa la eg, sunta ku jirta iyo mushkuladda iyo sida markiiba ay u saameynayso xubnaha jirka bini aadanka wax la qiyaas karaya ma Xasan. Marka bahashan farabadnaanteeda iyo waxa u dheer waxay leedahay waxa la yidhaha arami. Aramidu qofka ay ku cunto 10 jirka, waxaa laga yaabaa markuu 40 jir, 60 jir marayo in ay kusoo kacdo oo waxa weeye ay u doogto oo meeshay ka cuntay ay ku soo baxdo marba hadduu ama socdo ama maaragtay ay ku soo baxdo. Marka bahashaas mushkuladda mar haddii deegaanka waxa laga meesha la yidhaahdo Lowyacaddo ilaa iyo Xiis oo xeeb iyo gubana, xeeb iyo guban baa la kala yidhaahdaa, labada meelood way joogtaa, xeeb labada meelood way joogtaa. Way sii kala khatarsantao ta gubanka joogta iyo dhulka geedka kulanka la yahaa dhulka ku yaallo ayaa aada u khatarsan. Marka iminka tan waa midh yar, waxaa laga yaabaa haddii dee midho badan lasoo qabto kala duwan in maaragtay ay way kala duwanaan lahaayeen oo way kala waaweynaan lahaayeen oo way kala maaragtay muuqaalkoodaasaa kala duwanaan lahaa. Marka
Sacdow, markaa qofka markay qaniinto ma jiraan, ama idinku maadaama dee aada deegaamadii ay dad badan ku qaniintay, ma jiraan waxyaabo qofku markay saa u qaniinto, ama irbad ha ahaato ama wax kale ha ahaato, Oo qofka la siin karaa ama lagu mudi karaa ama kiniin ha ahaato oo qofkii dabeetana ka joojin karaa suntaa raacday?
Xasanow, waxaa jira dee Soomaalidu waxay isticmaashaa waxa la yidhaha qaraaris, ay isticmaashaa qaraaris. Qaraarisku waxa weye neef ida ah oo inta la gowraco baridiisa ayaa qofka la siiyaa. Marka baridaasi dee baridu suntay la dagaalantaa, waad ogtoo si waa natural weeye. Marka dad ay baridaasi ka difaacdo oo dee suntii Ilaahay maaragtay ka kiciyo iyo kuwo ay maaragtay waxba ka tari weydo, labadaba way jiraan. Marka inta dad qof dee aan anigu garanayo sida aan Xasan u garanayo ee ku dhintay qaniyada, ku dhintay bahasha, haddaan caawa tirino ma ka dhammaanayno. Marka walaal, wax dawo ahoo kale oo lagaga hortagaa na ma jirto. Mushkiladda kale ay leedahay waxa weeye qofka markay qaniinto waxa la yidhaha lama qaado. Qofka marka gaadhiga la saaro wuu ruxmaya sooma, waxa lagu odhanaya qofka meesha ay ku qaniinto lagama qaado ilaa iyo 3 casho ugu yaraan inta la hubinayo xaaladiisa. Haddii la qaado marka waxa laleeyahay qofkii oo uu sameeyo, qofkii sheek ruxun sameeyo, waxay u sahlanaanaysa maadaama qofkii ruxan sameeyo dhiiggii baa wareegiisi badanaya, deedna waxay tegaysaa mar waxay u sahlanaanaysaa inay sii ataagto markaa xubnihii xubno kale.
Marka ma wax dadka reer miyiga ee deegaankaasi ay iska aamineenba mise waa wax ay dhakhaatiirtu ku talisay?
Bahashan dhakhtarbu wuxuu ugu taliyaa ma jirto. Ilaa iyo hadda wax dhakhtar ugu taliyo la yidhi dhakhtar baa riboodkan bixiyadoo ama dawadan u hayo oo loo waa wax natural baa loo isticmaalaya. Haddii dhakhtar wax ku taliyey dee waa la raaci lahaa, ama dawo u hayo waa la raaci lahaa. Waxa caawa halkan i keenay ugu weyn waxa weeye bal in bahashan loo baadi doono oo dadka sayniska ku takhasusay, dhakhaatiirta ah, dawooyinka iyo soo saara, ama aan cid la kaashano ama inaga laftarkeenu aan isku daynay, waxa weeye in loo helo uu dhakhtar jawaab helo. Waayo haddii xataa noqoto inaan la qaadin, dee ambulanskii iyo inta dawadii loo qaadaa dee meeshii lagu geyn lahaa qofkii qaniintay. Laakiin loo waxyaabaha kale unbaa lagu mudmudaayo, lama jirto wax dawo ahoo rasmi ahoo bahasha u taala.
Deegaamada xeebta ee gubanka ma jiraan adeegyo caafimaad ama MCH ha ahaato ama waxa ahaatee adeeg xarumo caafimaad oo ka furan?
Horta xarumo caafimaad way jiraan, laakiin xarumo caafimaad oo shaqadan wax ka qabanaya ma jiraan. Waa laga yaabaa dee meelaha hooyada ku umuleysay iyo waxyaaba yaryar waxa way jiraan, laakiin xarumo caafimaad tan lala qabanayo maaha.
Waxba lagama qabanayo.
Waxa lagama qaban karo, tan lala qaban maayo.
Marka qofka markii qaninto Berberaad la timaadaa?
Qofku markay qaniinto waa in meeshii haddii noqoto in laga soo qaado, in Berberalki laga soo qaado.
Adiga imika tusaale ahaan marka adeerkaa laga tago, cid kale oo familigaaga oo ay qaniintay ma jiraan?
Way qaniintayoo aniga hooyaday way qaniintay, aabbahay way qaniintay, walaaladay shan bay qaniintay, faamiligayga kale adeeraday iyo qiyaastii dad dhowr iyo 20 ku dhow way qaniintay, laakiin cid u dhimatay oo qoyskayga cid u dhimatay ma jirto.
Marka kuwaasoo kale sidee u badbaadeen?
Wallaahi horta dee walaal, badbaadada dee xagga Ilaahay bay ku xidhan tahay, laakiin dee un markii dee waxyaabihii aanu sameyn la sameynaye, waxyaabahan kuu sheegaye, neefka adhiga iyo caano geeli wax la jaraalaho la siiyo ayuunbaa dee dadka Ilaahay ka siiyey dawo oo ay kaga kaceen. Marka Xasanoo, runtii deegaankan ay bahashan macnaha markii iminka aynu aanugu soo hindisu nagu soo dhacay in aanu la wadaagno miidiyaha, waxaan sameynay tijaabo ah bahashan cadadkeeda inta uu qiyaastii bal at least bal cadadkeeda in wax ka ogaano. Marka afar nin oo geel wada haya, weliba geel bay xero u wada hooyaan, maaha afar nin oo kala fog, afar nin oo geel wada haya, waxaan ku nidhi 7 casho ee jimce jimce laba jimce inta udhaxaysa bal waxaad abeesada aa la kulantaan ama dishaan tiriya. Marka inamadii waxay inoo soo sheegeen 8-daa maalmood inay 50 abeeso ay dileen. Marka waxay kutusaysaa cadadkaa dhulkaa jooga, waayo inta geelu u daaqtagay iyo intuu kasoo hoydo qiyaastii dee waad garan karaysa. Marka afartaa nin markii hore dee abeesada lama tirin jirin, markii imika aanu runtii aan bal la wadaagno bulshada reer Somaliland meela joogtaba ee aanu saa samaynay, waxaa noo soo baxday runtii inuu dee lambarkeedu aada u badan yahay.
Oo dee dadka kale haddii lala sii wadaagana, waxaa laga yaabi lahaa dee in deegaankaas oo dhan haddii la isweydiiyo, waxa laga yaaba in dee 1000 xaba habeenkii la dili lahaa bay dee noqonaysaa dee.
Qofka aan aqoon iminka abeesada iyo qaabka wax u qaniintay iyo qaabka ay qofka u gaada iyo bal sidee wax u qaniintaa tusaale ahaan oo kale?
Horta maaha bahal dheereeya maaha oo xawaarihiisu maaragtay sida maska bahal dheereeya maaha. Waa bahal way gaabisaa. Habeenkii waxaa laga yaabaa saddex meelood, habeenka shan meelood marka loo qaybiyo saddex meelood way isgaraangarinaysaa. Sidaa ay iminka halkaa isu garaangarinayso ayay isu garaangarinaysaa intay socoto markaa waxay isu garaangarinaysaa inay wax gaado oo ay wax soo agmaray ay ku markaa bahal kugu soo cararaya maaha, waa bahal markaad adigu ka dul dhacdo ayay
Marka adiga aad ka dul dhacda ama ku istaagto ayay kugu Ayay ku qaniinaysaa.
ayay ku qaniinaysaa. Ha, sidoo kale dadka hadday hurdo kuugu timaadana, hurdada dadka hurdada ugu yimaadana way gashaado. Markaa qofku markuu isku rogo ayay qaniintaa. Oo qofka dadka hurdo way u timaadaa, laakiin qofku markuu isagu dhaqaaq sameeyo, waa dhaqaaq ayay markaas ku qaniinaysaa, markaas bay qaniinaysaa.
Tusaale ahaan oo kale, maalintii iyo habeenkii goorma ayay badan tahay dadka qaniintaa?
Habeenkii bay badanta. Maalintii laftigeeda way jirtaa, laakiin maalintii dhirta waaweyn ee kulanka xididada leh ay hoosta ka gasho, hadduu qofku seexdo oo kale ama arigu har galo oo kale, xooluhu har galaan oo kale oo hadhu doontaan, markaasay ayay qaniinaysaa baashani. Waxa weeye inta badan 90% waa iyada oo wax meesha ugu taga.
Qofkaa meesha ugu tegaya.
Qof meesha ugu taga.
Ama ariga.
Waxaa la yidhaahdaa abeesa godkeeda kama guurtee, waxaa ka gardaran nin ugu galay ayaa la yidhahdaa, moogtahay. Marka waxa weeye, iyadu meesheedii inta badan waxay u badan tahay in ay aanay kusoo weerarayn oo maanaa kugu soo cararayn, laakiin waxay kugu diyaar garoobaysaa marka maaragtay aad ayay ku qaniinaysaa. Mushkiladda kale, Xasan, oo runtii jirta ee ay bahashani leedahay waxaa ka mid ah deegaanadaas gubanka iyo xeebta. Dee waa deegaano runtii khayraad badan baa ku jira oo waxaa dee waa dee xeebtii baa dee ku taala, khayraad buurana way leedaho. Dee waa silsiladda Golis ayay ka xigtaa, moogtahay, waqooyi oo badda ka xigtaa dhulkan gubanka iyo xeebtu. Macdanaha ku jira iyo developmentkii kale, horumarkii kale ee uu wadanku ay samayn lahayd, waxaa ka mid a bahashaasaa ka mid a inay dadkii maalgashadayaasha ahaa ay u iman waayeen oo ay ku odhanayaan abeesaa joogta. Waxay ku odhanayaan abeeso ayaa meeshii ku nooloo mashruuc lagama samayn karo. Marka bahashani markaa waxay u baahan tahay in loo baadi doono xal, loo baadi doono xal loo baadi doono oo ama qaniyadeeda loo baadi doono xal, ama iyada laftarkeeda ama talaal loo raadiyo, ama bahashaas in waa lagama maarmaan in bulshada reer Somaliland iyagoo isku tiirsan inay ka baadi u baadi doonaan bahasha dawo u baadi doonaan, insha Allah.
Sacdoo baaqa u dambeeyaad diraysaa muxuu yahay, ama xukuumada ha ahaato ama cid ay doontaa?
Wallaahi Xasanow, qodobka ugu muhiimsan weeye baaqaan dirayaa waxa weeye bahashaas waa mushkulad jirta oo deegaan ballaadhan oo bari iyo galbeedba Somaliland ah oo xeebta iyo gubanka ayay joogtaa. Dadka iyo xoolahooda ayay dee dhibaato ku haysaa. Qofka markay qaniinto in ka kacayo inuu ka dhimanayo labadaasunbuu qofku isweydiinayaa iyo dadkuba. Marka anugu baaqaan diraya wuxuu yahay wasaaradda caafimaadka iyo cid kasta oo caafimaadka ku shaqo leh, jaamacadaha, tijaarta, in la iska kaashado oo bahashaas loo raadiyo dawo qaniinyadeeda lagula dagaalamo, qaniinyadeeda lagula dagaalamo. Dadka halkan doonayaan ka xuso runtii oo arrimaha bini aadamnimada ama arrimaha problemka bulshada xal loo raadiyo waxaa ka mid ah Idna Aadan Ismaaciil. Idna Aadan gaar baan halkan ugu jeedinayaa in ay iyada iyo dhakhtarkeeda iyo ciddi kale ay la kaashanayso ay la kaashato, ay jawaab macnaha wax lagaga daba tago oo dawo ah ay u raadiso, assessment la qaado. Aniga laftarkaygu sida aan bahashaa usoo qabanay in aan uga qayb qaadano haddii assessment la sameynayo oo aanu dee meeshii la yidhaahdo kala kaalayba kala kaalayno ayaanu diyaar u nahay, insha Allah, bismillahi kariim.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Thank you, aad iyo aad mahadsan.